Tani waa xaafade waqooyi, waqooyi. Ay ay ay, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ya aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Oromadan, Oromadan, Oromadan aan ku waalanay maaha. Horena waan idinku sheegay, maanta aan idin si wanaagsan ii dhegaystaan idinku soo celiyey. Etoobiya meeshii la odhan jiray ma kala maqna. Magacan se Oromo waxay isleeyihin dadkani waa dad muslinahoo Oromada muslim ugu dhowdhowo la isticmaalaya. Waan idiin daliilinaya, idhegaysta. Meel kastay joogaan bal eega. Waxaynu ka soo qaadaynaa magaalada Hargeysa ee carriga waqooyi galbeed baynu ka soo qaadaynaa. Waxaa jira haddeeg ra'iislayaashii oo dhan way qabsadeen, nin Oromii kuma jiro oo Amxaara. Basidaa ma haysaa? War ma haysaan dee? Wax allaale waxaa timaa jaraya waa Amxaaro weyn. Naagay ka qabaan ilaa Gabiilay bay fadhiyaan. Gabiilay ra'iislayaashooda wayaga waa Amxaara weyn. Sac Gabiilay baa ka mid oo inantiisa Amxaar baa qaba. Afar afar bay u leedahay. Waa sac Gabiilay, waa ogtiin. Waa yahay, Oromada waa la isticmaalayaase. Oromadu dawarsiga iyo waxyaalo kale ayay ku socotaa iyadu, waad aragta. Laakiinse nimankan badel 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 bad ee maryaha uraya kaa urursanaya ee caagadaha iyo waxaan ku siinaya waayo ma Oroma maaha, maaha. Hadda dhegaysta si wanaagsan iyo dhegaysta. Etoobiya ma kala maqna, waana hadday ciidamadoodiina gudaheennay ku jiraan, shacabkoodiina waa laynagu soo guraya. Waxani waa wax kale weeye si laynaga dhex tooso. Laba aabudh baa la yahdaa, waa dagaal khatara. Laba aabudh iyaduna ayay ku maqanta, iyada isku maqante. Haye, markaa aan ku soconno. Waxaa jiray beesha Gabooye oo beriyo dhexdaasa, sannado dhexdaasa soo fadhiisatay miidiyaha. Waxay yidhaahdeen: war annagu maamulana nama siisaan. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, maamulana waxba nama siisaan, nama shaqaalaysiisaan, shaqana noogama orgolidin maamulkiinin. Wixii yara ayaanu ku maararowanay, hadday tahay ra'iisle iyo hadday tahay tanaagyada iyo haamahan la tumayo iyo kabihii la tolayey iyo wax iyagii yaraa ee aanu ku shaqaysanaynay ayaana lagu haystaayoo ay Etoobiyaan keeneen. Dadka keenayna waa dadka degaanka ee Isaaq. Iminka matalan oo kale, shan ra'iisle nin baa leh, sida qaadka dhexmaraa maaragtay, ninka qaadka intuu dhigdhigo galabti kala ka soo xisaabtamo, waa tamnigaas oo kale. Shan meelood buu furayaa, shan Xabashi buu u kala dhiibayaa. Hadhow fiidka yuu lacagtoodii ka soo ururinaya, iyagana khidmadoodii siinaya guryahoodii. Lagaba yaabay inay isaga la nool yihiin. Yaa bal Ilaahay baan markaa idinku dhaariyey, Etoobiya may kala maqanta? Kii u dhashay markuu sidaa u gelaya la dhashay ee iimaan la'aan cadow u keenayo, kii la deganaana ka ilaalinayo, ee Gabooye ra'iisliya lagu qabsaday ee aad og tihiin yaa wada. Shiikhii muxuu Cabdiraxmaan inoo sheegay? Koobiyaa ma iibsadaan, shaah kaa cabbi maayaan, waxba wacaynka waa kaa gurayaan, waa la dirayaan. Yaa bal markaa waa yahay, yaynu eersannaa, yaynu eersannaa? Waxani waa wax isku dhex jira. Iminka Tusaalaan idin tusayaa keliya. Oromadu Kiristan bay leedahay. Ninka Orome Kiristanka ahi Oromka Muslimkaa wuu neceb yahay, Amxaarkay saaxiib yihiin oo isku diin yihiin. Dee dad baa waxaa guryahooda kusoo ururinaya, maya waa masaakiine ha layska daayo. Oo Gabooye masaakiin maaha miyaa? Kulama degano dhulkooda, dhulka ma laha miyaa? Bal hadda eeg caqliga doofaarka ah ee Hargeysa ay hayso iyo dhibaatada ay ku hayso dadkeeda eega. Marka maxaynu Itoobiyaanka u maagaynaa? Innagaa wadnee, Isaaq baa wada keenaya guryahoodii oo dadkii lahaa barakicinaya. Imise jeer baa miidiyaa ku aragtee? Waar ra'iislii baa nalagu haystaa, waar waxba hana tarina. Been idiin sheegi maayo, been. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kii la dhashay ee la deganaa ee kun awo kun wanow ay wada deganaayeen ee ay biyaha wada cabbayeen intuu ka ilaaliyey buu Amxaar iyo Oromo soo gurtay. Dalka yaa bixinaya? Ma Isaaq baa baabiinaya mise adeer Gabooyaa baabiinaya? Waa su-aal jawaab leh. Finish. Markaa nimankaasi waa niman nimankaasi wataan, waana ogtihiin Hargeysa waxba ha inoo ballaafina, waa la isdaawanayaa. Taasi waa qodob. Balada dhegayste qodobka labaad. Maayarkii hore ee Wajaale, maayarkii hore ee Wajaale waxa lagu dilay beertiisii isagoo jooga, oo intay soo tallaabeen New Bilisku ayaa waxay ku dileen beertiisa dhexdiisa. Waa nin Habara Wala oo Jibriil Abokora ina Cagjar ciidankiisii baa dilay badheedh. Haye, maxaa la wadaa? Oromaynu ka hadlaynay, maxaa la wadaa? Waa su-aal jawaab le Soomaaliyeed. Ina Cagjar muxuu yahay markaa? Meena Amxaara dhalay ahayd? Run baan anigu idiin sheegayaa. Saaka shalay Dawacalay dadku ku laayeen muxuu yidhi? Intuu Kenya iyo reerkooda u tegey, maata maanaan layna, argagixisaanu layna. Maantana ciidankiisu maxay sameeyeen? Nin gurigiisii jooga intay soo tallaabeen dileen bay dib u noqdeen. Haye, maxaynu shalay ka hadlayn? Doraad maxaynu ka hadlayn? Dadka kama yaraateen, bal waa laysu isticmaalayaa. Eeg, kii aynu ka ashkatoonaynay ee ra'iislaa inaga qaaday yaa kaana soo diray. Haye, taasi waa qodob. Bal markaa waa iyayna Cagjar ma Soomaali ba mise waa Amxaara? Waxa kale oo la dilaysna oo koome ku jira safiir ku-xigeenkii Jabuuti. Safiir maaha dee, wax ku-xigeenkii wixii beenta ilaa hadduu safiiriye wuu ictiraafi lahaaye. Waa khiyaaligii dee, khiyaali ku-xigeen ayaa isagana meelaha laga helayo, rasaas baa lala dhaco, koomu ku jira, waxa lagula tacaalaya Boorima kaana. Yaa dilay? Soomaali. Muxuu ahaa isna? Soomaali ahe. Bal xaggaynu qabanaa wataa waaye. Bal nimankaa New Boliska intay soo tallaabeen, hadday Etoobiyaan yahay dhulkoodii bay joogi lahayd. Nin gurigiisa iyo beertiisa iska jooga ay ku tiriyeen ka war. Waa ina Cagjar wey, ina Cagjar weeye. Ay waa yahay. Bal markaa waa yahay Soomaaliya markay halkaa arrimuhu marayaan ee ka dhinta adiga yahay, ka dilayaana adiga yahay. Bal haddee ila cid kale kuma imanay. Ka dhintay waa adiga, ka dilayaana waa adiga, dhulkiina waa kan waa lagu socdaa. Maxaa inoo yaalla marka? Inaynu kala baxno oo Soomaali iyo wixii la muuseeyaan Soomaali in loo kala baxo, soo maaha?
Taasina waa qodob. Bal markaa waxaynu saaraynaa, aynu yaro dhegaysanaynaa warar ay ka soo daayeen iyo Sac Gabiilayo isna abtirsaday oo Habara Washa uu sheeganayay kala guraya. Habara wuxuu sheeganayay inantiisa Amxaar baa qaba raislaa, afar buu ka dhalay. Tallabaa reer Ceergaab ha duuleen, Warsangeli ha lagu duulo, Dhulbaanta ha lagu duulo. War ninkani muxuu ahaa? War ninkani ma dhiig Soomaaliya ilaynakuba yaa waa Amxaar weey. Waxaan kaloo arkay inan midhiiha ka hadli jirtay oo Habar Awaloo Axmed Cabdalle sheegan jirtay oo Garxaajis, Habar Jeclo, Awalka, Ayuub, cidna aanu abareem jirin oo isla soo taagtay Oromaan hayo calankii Somaliland ay sidan jireen nimankan huwan jireen, misquul bay ku ridayba. Ninka kale ee la dilayna waxaa la yidhahdaa Maxamed Amiin, waa ogtihiin, ee beertiisa loogu tegey. Kaasina wakaa iska gurayso. Waxa dilayaana waa Soomaali, kala dilayaana waa Soomaali. Dhulkiina wuxuu ku jiraa dee la qaadasho, gudahana waa laga soo gelayaa, dushana waa ciidan Etoobiyaana jooga. Maxagaynu ku soconnaa markaa? Waaye inaynu iska calaacallaa daba maaha. Waxaa laydinka baahan yahay Soomaalinimo inaad muujisaan oo wixii idinku dhex jira aad dhinac uga baydhaan idinku milan. Kaasina waa kaa. Bal Sac Gabiile inaan inoo saaro. Ninkii Sac Gabiile, ninkii Sac Gabiilay baan saaraya. Sawdka hore muxuu yidhi? Sac Gabiilayow, kumeeyey, kumeeyey, waryaa Sac, Sacow, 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 Sac Gabiilayow, wayana, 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 wayana uu ku leeyahay wayana. Socdaalkii ku maray socdaalkii. Gaalmihii Sac Gabiilaydee tani waa shalay. Sac Gabiilay baan raadinayaa. Sawdka hore muxuu yidhi? Sawdka hore muxuu yidhi? Sawdka hore muxuu yidhi? Soomaali diidada, Soomaali diidada, Soomaali diidada, Soomaali diidada, war Soomaali diidada siday doonta yeeshada, siday doonta yeeshada. Sac Gabiilayow, Sac Gabiilayow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Sac Gabiilay ma hayo. Walaha qofkii soo diray meeye? Qosolkiiba iga dhammaaday. Isagoo Habarawal kala guraya, isagoo Habarawal wuxuu kala gurayaan arkay oo Ciise Muuse dhakada ka saaran. Waxaa dhakada ka saaray garan maaye dhakada. Balkana muxuu ku hadlayaa?
Dhulbahatu hayo dad gudaha adag ma ahaynayn. Waxa kaara laga guriyay waarkiisa dhulka Raxweyn baa ku jirta tuuta xidhnay. Waanu ku jiray habeenkii Goojacadda dagaalka. Ciidamada Lafta Gareen bay ahayd, Lafta Gareen, ciidamadii Koonfur Galbeed bay ahayn oo Lafta Gareenoo waanu ku jiray wili Raxweyn baa waanu ku jiray wili dagaalka, cid weliba ku jirtay Liyu Boolis baa Dhulbahatu ahay.
Bale kana intaas ugu kaloocinaya hooyadii. Bal Ilaahay baan isku dhariyay gardarrada intaa leeg. Weli Gooja Cadday ka hadlayaan yaa weli Gooja Cadde dad bay ku duuleeno, weli nacnacdii bay wadaan. Dadaan waantoobayn saanu ka yeellaa, ummadaan waantoobayn. Bal waxaan idin saarayaa ninkan.
Sug. Bal markaa haddaba ilmaadeerayaalow, dadkii caynka ahaa oo weli kuwii wataan, weli kuwii baa wataa, yaa kuwii baa weli wataa ayaa inagu wareegaya oo dal gudihiina ku jira, dushiina ciidamo ay leeyihin kaa haystaan. Idinkuna idinkii baa midhmidh isu ugaarsanaya. Haye, xagee lagu socdaa markaa? Sug, sug, nin baan soo qabanayaa saaka.
Suldaan.
Salaamu calaykum. Aaladdii baan ku jiraaye.
Calaykum salaam, suldaankaygii.
Aaladdii baan ku jiraa, kowdhi.
Haye.
Ka hadal intaad ka hadli karayso, shaah baan doonanayaa.
Haye.
Waa ku kaa sii daa.
Barnaamijka.
Barnaamijku waxa weeye ama Itoobiyaankii ay Oromo u leeyihiin, Oromo iyo Amxaaro iyo cid waliba way isku jirtaa. Marka waa Etoobiyaan aan la kala reebayn. Taasi waa taa iyo ra'iislayaashii oo beesha Gabooye lagaga qaaday Hargeysa oo dee nimankaas ka shaqaystaan. Nimanka ra'iislayaashiina waa Amxaaro, ma aha Oromo.
Si fiican.
Markaa waa barnaamijka iyo wixii aad ka hadli karaysaba ka hadal ee ku saabsan Soomaali.
Waayo, marka hore adaan rabaa xoogaa inaan kugu soo qaato oo Soomaali saan kaa aaminsanahay sheego, kadibna taxanaha barnaamijkeegaan sheegayaa, hordhac inuu yahana waa sheegayaa. Haye.
Wado, waa ku kaa.
Ma galaa hadda?
Gal, waa ku jirtaaba dee aade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida intay ka degtay Geeska Afrika oo shanta gobol ah. Waxaan si gaara u salaamayaa inta ay dhibayso Soomaali maanta dhibaatada ay ku jirto. Barnaamij dheer ayaan go'aansaday inaan ka soo galo khadka suldaanka guud ee Soomaaliyeed, macno la'aanna uma lihi. Dhibka jira anoo ka hadli doono ayaan rabaa Soomaali inay ila fahamto ilaa iyo burburkii wixii laga soo gaaray. Ka bilaabi maayo jabhadihii baxay ee dowladda dhex riday, burburkii intii aanu ku jirnay. Ugu dambeyn Soomaali waxay iskugu timid 195 isim in Istanbul isugu geeyey, dastuurka Soomaaliyana ay meel mariyeen, qolo ka maqnaydna ma jirto. Waxyaabo gacan ku samaysoo iska badan ha iska jiraan, laakiin dad waxay ahaayeen Soomaali matalaya. Anu maanta 196 waxaan uga dhigayaa Suldaan Dubadkan sababa aan haysta awgood, waayo dhibkana haysta Soomaali baxal kasta iyo deegaan kasta, waqooyi hadhihin iyo Somaliland, hadhihin maaragtay gobollada dhexe, hadhihin Galmudug, hadhihin koonfur inteeda hoose, Soomaali maaragtay raxanweynta oo maaragtay Lafta Gareen uu xukumo ilaa iyo Jubbaland, intaasoo dhan maanta meel bad qabtaa ma jirto, qabiil isu bad qabana ma jiro. 195taas dastuurka noo meelmariyey ee Soomaali ka koobnaa ma hayno shaksi isina oo Soomaaliyeed sida Suldaan Dubadqaal uu dhan kasta uga hadlo. Waxaan aada ula sii dhacsanaa arrinta yaab kale ahayd SSC Khaatumo ama Dhulbaante iyo Isaaq dhibaatooyinkii u kala dhacay, sida cadaaladda leh oo u kala hagayey uga hadlayay. Weliba haddii reerreer lasii yiraa, reerka loo tirinayo, isagoo qofku markuu isu noqdo, wiilka Soomaaliyeed iyo wiilkuu dhalay inuu u siman yahay ay tahay. Qofku markuu isu noqdo wuu ka gudbay reerka loo tirinayo. Qof buuxiyey Suldaan Dubad Qaal ayaanu haynaa. Aniga Cayduruus Maxamed Cabdi Absagaar ahaan, ilaa iyo intuu dhintay guddoomiyihii ururkeena USR, Ambassador Daakir, aniga ayaa xilkaas sii hayay United Somali Roots. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Siyaasadaha Soomaalida door inaan ku yeesho ma jecleen, waayo dee annagu waxaanu ishaynaa waa qaran Soomaali baan ishaynaa, qabiil isma hayno. Soomaali baa wax nooga jirta. Qof afka ku dhufta oo soo qaada Oo xuquuqdooda hala iska eg yidhaahdana ee isin Soomaaliyeedna dee waa gar qaadanaya, hala soo saaro. Ma jirto Suldaan Dubad Qaal waxaan ahayn sida quruxda badan ee Dhulbahante iyo dadka isu xiga oo isu oodxigo, is dhalay, wax isu ah, weliba Habar Jecle iyo inta isa sii ooda ah, macalgeli hadhiin Dhulbahanta intuu yahayba, intaasoo dhan in cadaalad ka hadlayay, weliba si adag maaragtay culays saar yihiin heerka loo tirinayo waa Suldaan Dubad Qaal. Isin kaleeto oo Soomaaliyeed ama isime kaloo inta isa abaabula arrintaa dhex galana lama arag. Waana qolo kasta, macnaha qolada keliya oo caymiska ku jirta ee la yidhaahdo ergo, markay dad dhex istaagto waa la joojiyaa wixii la isku hayay, dadka ayagaa kala hagi jiray. Lama aragoo lama maqal. Saa darteed Soomaaliyeed, dhibka maantana haysta, waxaan khadka suldaanka u soo galay wuxuu buuxiyey shuruudihii aan ugu halqabsan lahaa. Okay, taa markaan ka gudbo, dhibka ugu weyn ee maanta ugu horreeya ee nahaya waa waqooyi sida gacanta ay uga bixi kartoo loo tirinayo Oromo oo waxay hambaysan jirin. Laakiin waxaan rabaa Soomaali inaan ogeysiiyo, 92-kii February ayaan Addis Ababa tegey, 2019-kiina waa ka soo baxay. Intaa Etoobiyaan joogay marar yar oo aan Sacuudigii iyo Yeman iyo aaday mooyee. Waxaan aad u daraasadeeyey, aadna u fiiriyey isbeddelkii Etoobiya ka dhacay ay EPRDF wadatay. Jawi Soomaali ay wax ku qabsan karta ayuu lahaa, haddana kama marnayn istaraatiiji ahaan Soomaali dhibaateynteeda. Laakiin waa markii ugu horreysa oon aragna, Allah u naxariista Doctor Cabdimajiid iyo xisbigii S E S D Lego calanka Soomaaliyeed lagu daray khariidada Etoobiya. Kililka inta kilil ay tahay Etoobiya waa naqaanaa. Kililka 10aad waa laga dhigi karay, kililka shanaad la yidhi Soomaali baa iska leh dhulkaas. Nin kasta boqor ha ahaado, kacankii ha ahaado, EPRD Mingisteen ha ahaado, maarata kii dambe EPRDF ta, xukaam ama maamul ku dhiiraday Soomaaliya iska leh ma jirin, lagama faa'iidaysan. Doctor Cabdimajiidna lagama faa'iidaysan. Wax badan baa waagaa qarsoomay. Isna wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed. All in all, si fiican oo u qalanta ayaan rabaa inaan uga hadlo Oromo iyo Soomaali. Hordhac ahaanna waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya, waxaad ogaataan Oromo ayadaan is aqoon. Ninka maanta waa haystaa leeyahay Abiy Axmedna lukuma le siyaasaha socda maanta, wax maqlaayaba malaha. Dhibka ugu weyn meeshuu naga haystaa u malaynina inay tahay Oromo ee waa Soomaali oromowday. Daaduunkii weligeed socon jiray Soomaali waqooyi ha u badnaatay Isaaq ee loo daaduumi jiray dhinacooda, maanta xuduudkeenna dhabta Abaabil xataa ma soo gaarsin, ilaa jinicsadii bay dadkan soo gaareen. Dadkeenna Etoobiya Oromo Amxaaro nooguma dhex jiraan. Dadka keliya waxaan nahay Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida NFD, saa loo kala jarjaraan nahay. Qadiyad dheer baa meeshaa ku jirta. Sidaa daraaddeed waxaan ogaaday intii aan dhex joogay Etoobiya muddaas dheerahay, dhibka maantana haysta waxaana yeelayaa inaan qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood afka kusoo dhiftaan diidana ee Soomaalida Soomaaliya ah. Waayo Kilil 5 haddii la yidhaahdo reer Soomaaliyeed oo aan tiro iyo tayo ku lahayn, Warsangeli baan ka arkay, Warsangeli Harti oo lix qoys ilaa shan qoys oo Jigjiga deganayd. Inta kale Isaaq ha dhihin, Dhulbahante ha dhihin, Mujaataan ha dhihin, Hawiye ha dhihin, Karlab ha u badnaadee, Abgaal baa xitaa presence ku leh. Kilil 5 Soomaali way wada degan tahay, haddana ciladaa iska jira. Saa darteed waxaan ani ogaaday waxyaabihii iigu cajaa'ibta badnaa, iigu yaabka badnaa ayaa waxay ahayd dhibka waxa noo geysanaya waa asal Soomaali dad u ahaayo oromoobo ku oromoobay xoolo la'aan, beertaas iyo lowskaas iyo xoogaaga jaadka ay beeranayaan, multaqal xadaaraad ha jiraano Qabaa'ilo hoos booda ee Soomaaliya in lagu soo duulo. Waxaan anigu marka tusaale yar idinka siinayaa. Nin saraakiisha Soomaaliya ee sare ah ayaa anoo baabuur 1924 aan leeyahay wata igu soo daray nin Oromo ah oo sheekha oo yidhi qur-aan buu xero ku akrinaya ninkaas, korneelka uu ku xirnaa, korneel buu markaas ahaa. Markuu igu soo daray wur dusha saar ninkan waa Buulaxaawo. Waa la hay-addiisii iyo qaabkiisa markaan arkay wadaad islaam inuu yahay ayaan shirka soo saaray, baabuur khamaarateena wata. Shiikhii af Soomaaligu wuu bartay. Aad baan aga xumaado, waxaan idhi wax aan dhibaato weyna idin geysanay baan markaanu Soomaali aboo idinku magacawnay, markaanu Amxaara dhulkiina idinku dirna aad soo qaxdeen, reerkaagii meeqa sanaadan adag? Markaasuu 12 sano. Marka dhibaato weyn soo idin maana geysan baa may buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi awoowayaasheen Oromo say islaam u yihiin baan xataa ka shakisnaan jira ama Ilaahay aakhira uu ka yeeli doono, waayo meertadii Xayle Salaasuu taali igu soo qaato 10 kiintaal hadday noo soo go'do beeraheena, 8 boqorkaa iska lahaa, midna boqorka ciidanka u shaqeeyo naga qaadaya gibirkaa lahaa, midka noo soo horaana loo ku imaan jiruus. Hooyaday iyo gabadhan dhalay iyo tii aan qabeen isku sibay haddii rabaan u kufsan jireen oonan kor u fiirin karin buu yidhi. Ninka Itoobiyaanka ee boqorka u shaqeynaya dharka qorina wata, haddii indhaheenna isku dhacaan kaale baana la dhihi jiray buu yidhi. Maxaa ii soo fiirisa? Ma ku soo fiirin markaan idhaahdo maanta oo dhan waa lii garaacayaa, waa iliif garaacayaa buu yidhi, feer iyo haraati wuxuu rabo macnaha been sheegaya maya, waa indhaheenna isku dhacay, see ii fiirisay haddana waa lii garaaci jiray buu yidhi. Dadkii noocaa ahaa oo aan iska dhicin lahayn oon aaminay inayna leeyihiin ayaadna barteen buu yidhi. Kacaankii Siyaad Barre iyo idinkii Soomaali inta qori la qaat in la iska dhicin karo, Amxaar dambe dib noo xukumi maayo. Marka dhib kastoo aan ku jira waxaa ka weyn xorriyaddaana gaarsiin buu yidhi. Dadkii noocaa ahaa in maanta ama waqooyi ha ahaato, ujeeddada ay ka leeyihiin waqooyi wuu ka duwan yahay Oromada, ujeeddada ay ka leeyihiin Puntland, ujeeddada ay ka leeyihiin koonfurta hoose way ka duwan tahay. Bay iyo Bakool iyo Southern maaragtay maamulkaas ka jira kayra caadi bay u dhex joogaan iyadana. Waxa nala ka rabo ama nala ku haystana ha u malaynina Oromo Soomaali inta asalkoodu yahay qarniyo way is yaqaanaan Soomaali ciday ka yihiin, laakiin Soomaalideenna kale isku qaad ma yaqaanaan dadka ka maqan. Waayahay, horta inaan u fahamno dadkaa nagu soo yaacaya, marka laga reebo Amxaarada, marka laga reebo sirdoon ahaan dadka ku dhex jira, dadka horta nagu soo yaacaya intooda badan horta waa dadkeenii. Laakiin dad maanta isxaan noo samaynaya ma oo dulligii iyo ducfigii guud Oromo lagu hayay mid lamida ayay ku hubaysan yihiin. Inaan marka ka fiirsanno oo aanan shacab ahaan loo weerarin, maamul ahaan toos loola macaamilo dadka maanta Etoobiya ka taliya, toos loola macaamilo, la yidhaahdo amnigooda ma xakamayn karno, waxa ay samaynayaanna way ka baxsan tahay wax la martigelin karo, way ka baxsan tahay wax la daysan karo. Maamulada ka jira marka Soomaaliya ama Somaliland ama Khaatuma ku dar, waqooyiga bari hadda loo bixiyey, ama Puntland ku dar, kuraas bay ku fadhiyaan ilaa Soomaaliya ilaa iyo maaragtay Southern maaragtay South maaragtay Bay Boqol. Dad danta guud ee qarankeena ka fekeraya maaha. Sideedaba Soomaalinimadu inay nagu weyn tahay loo baahan yahay. Maxaa marka i gaarsiiyey inaan arrimahaas ka hadlo? Dib baan u dhiganayaa. Horta koow inaan fahmno dadkaan nagu soo yaacaya 70% hortooda asalkooda Soomaali ahaa. Sideedana Soomaaliya waxaa dhibaato u geysan kara nin ka soo jeeda, ee dhibaato nooma geysan karo inaan kasoo Amxaara way ogtahay, waxna dhex marana way ogtahay. Maamulka Etoobiya guud ahaan markii Oromada qaybtana soo xigta laga reebana waxna soo dhex mara waanu ognahay ilaa Axmed Gurey. Inaanu fahamnaan rabnaa keliya caqliyadiina aad siisaan Maxaa waqooyi u gaar ah? Yool dheer bay leeyihiin adduunka oo dhifaafkii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad, UN-kii wixii la sameeyey, Gaza kaga quusta. Qofba qofku ku xoog badan yuu aadi doonaa. Etoobiya keligeed ma aha land locked ama bad la-aan ma aha. Afrika 16 wadan ba ah. Adduunka markii la tiran way ka badan yihiin. Mombasa waxay supply garaysaa ilaa iyo Kigali, ilaa iyo Congo, Kongooyinka supply garaysaa. Qaabku u hadlay dhiirigelin bay ahayd Abiy Axmed. Khasab baan ku gaaraynaa xoogaha in marka aanu ka fiirsanno kursi iyo maamulku meel gaara in dowladdii Somaliland maanta aysan ka hadli karin. Sababay uga hadli karna maxay tahay? Dhaqan soo jireenaa jiri jiray, wakiil inay Etoobiya oga yihiin bay moodaan. Bal u fiirsada, Kenya xuduud bayna leedahay, Jabuuti xuduud bayna leedahay, waa dowlad gaara. Afartii urur ee ugu horreeyey ee baxay ee SSDF iyo SNM iyo USC iyo SPM xaggee bay kasoo duulaan galeen? Waxay kasoo duulaan galeen Etoobiya. Marka dhibka annagana haysta, ninkii raba kursi inuu gaaro Etoobiya dabada la gelayay, ninka xataa gaarayna ayadaasu weli maaragtay noocuma reservation la leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed baan rabaa, Suldaan, in ay iyagu wax qabsadaan. Bini aadankan ku soo yaacaya waqooyina waxyaabaha la qorshaynayaa ka mida xataa ilaa iyo haddeer in Berbere si lagu gaaraba lagu gaaro. Waxaan fanaaniinta iyo nimankan maaragtay aan caqliga weyn lahayn ee Oromada ah, annagaa iskale Hargeysa iyo annagaa Jabuutile iyo annagaa maarata Raas Case ee Raas Caluulo iyo waxaas. Etoobiya markii Etoobiya la yidhaahdo way is og tahay. Haddii Kenya ku duushiyo, hadday wallahi Suudaan ku duushiyo, hadday Uganda ku duusho, xataa way ka adag yihiin xaqiiq markii laga hadlo. Laakiin Soomaaliya markay soo aadaan weeye dhibkoodu. Sidaa darteed waa la iga soo galay khadku, waa ku soo noqonayahay. Soomaaliyey, waxaan aad idinkaga codsanayaa inaad ka fiirsataan ood u fiirsataan inaad adinku wax isu tihiin, inaad ka fiirsataan oo u fiirsataan. Nin Isaaq hadduu abtirsado 50 goor buu Daarood meele ka soo gelayaa, Dhulbahanta, Warsangeli, xataa Harti. Nin Harti sidaas oo kaleeto. Dad marka saa wax isugu ah ilaa Hawiye. Macnaha waa kaalidii baa la yihahdaa qarankan in maanta 245 urur bay Soomaaliya gaarta. Marka Soomaalida tirokoob waa 30 milyan. Siyaasiyiinta kharibaysan 200 kaan badna, 200 oo qof in ay Soomaali meeshaa kala geyso, ay kursiguun isu banaynayaan, wax caqliga gala maaha, waxna iskagama filnaan karno. Dee dad waxaanu nahay ugu socod badan adduunka, haddana Ilaahay sharfay oo meel kastay tagaan wax ka noqonaya. Intaa ma qabaan Itoobiyaanku ama Ormada soo baxaysa. Waxaan marka aada u jeclahay barnaamijkayga labaad yaan aada ugu faahfaahin doonaa maanta dhibka waqooyi ku soo fool leh. Wax kaloo ka xallin karaa ma jirto aan unity purpose of Somalia ahayn. Qaab Soomaaliyeed in lagu wajaha maahane, qaab Somaliland laguma wajihi karo, qaab Puntland laguma wajihi karo, qaab Galmudug laguma wajihi karo, qaab Jubbaland laguma wajihi karo, sababtuna maaragtay Koonfur Galbeed laguma wajihi karo. Waayahay, dadkii wajihi lahaa maanta inta bal dastuurka ay qorteen ma fuliyaan. Marka Somaliland laga reebo inta kaleeto, maxaa Maxamed Siyaad Barre loola dirirayay? Dictator. Allah naxariista Cigaal ma rab intuu noolaa inuu meeshaa ka dego. Cigaal ma ogiye ilaa iyo 50-kii ilaa iyo intuu ka dhimanayay ma qof baa Isaaq laga waayay taladiisa qabta?
May.
Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo 40-kii ilaa iyo 50-kii buu ku raataagnaa, militariyaal isku raataagnaayeen. Ma waxaa laga waayay Majeerteen ama Harti qofaa Cabdullaahi Yuusuf ahayn?
May.
Maya. Caydiid sidoo kaleeto ma waxaa laga waayay Hiraab oo dhan marka la isku daro qof aan Caydiid ahayn?
May.
Soomaali Koonfur Galbeed Soobe ma ahane qof kale miyaa laga waayay?
May.
Waa maya. Hadda inta maamulka maamul goboleedada haysata ma ka suurtageli kartaa inay xaq dhowraan dastuurka intuu siina dowladda federaalka ah, iyagana mulsim ku noqdaan?
May.
Inuu kacama rabo Deni Koonfur Galbeed lafta inuu kacma rabo Axmed Madoobe warkiisa badaa. Dhaqanka noocaas intaan leenahay iyo siyaasadda maanta koonfur ka socoto ah Soomaaliyaba inay haadaan ka sii dhacayso oo aad ka damqatid oo keligaa ka hadashid. Maxaa loo waayay suldaan Soomaaliyeed? Suldaan Caymis buu ku jiraaye ka hadla oo Hawiye ama Hiraab ah. Maxaa loo waayay nin Daarood oo ka hadla qaladaadka maanta Soomaaliya siyaasadeeda ay marayso? Xaggee iskuulka suurtagal ma tahay inaan mar kasta Etoobiya iyo Jabuuti iyo Istanbul iskugu tagno, ayada oo nin kastoo Soomaaliya kursigeeda yimaada Hargeysa inuu ka degay aysan u suurtagal ahayn, nin kastoo waqooyi maanta madax kaamicira ah Muuse ahade inuu Xamar yimaado? Maxaa dadka loo kala dilayaa? Maxaa waxaan suurtagal ahayn loogu akrinayaa? Maxaa inta isu dhoweyd oo isu keenkeen lahayd sida Habar Jeclo aan toosu aado dhul iyo Dhulbaanta inta ay iska sii ood xigaan oo Caligeli u badan yihin Maxamuud Gala, maxaa loo waayey in ayagaas xataa ay waxay ku kala badbaadi lahaayeen isinkaadle? Maxaa loo waayay aan ahayn Suldaan Dubad aan ahayn Soomaaliya? Marka waxaan leeyahay dhibaatada haysataa shacabka Soomaaliyeedow, jaranjaraa laydinkaga dhigta kursiga in lagu yimaado. Qofka markuu yimaadaan inuu kacama rabo. Xamsiyaad Barre horumar buu Soomaaliya gaarsiiyey.
Nacam.
Maxaa loola diriraya xukun jacayl? Adinka kuwa maantana xukuma Muuse intuu sameeyey, Muuse Bixi ma wax la samayn karaya?
May, wallahi inaan siyaasamayn.
Ilaa hadda Kaahin lagu haysto, Kaahinkii aad ku dheganeed oo sheegi jirta ciladihiisa oodan qabiil ku taageerin, in lagu haysto xisbigii uu ku yimid sidaan ognahay in lagu haysto caqligal ma tahay? Waa inaan qabiil waxba tarayn. Maanta Firdhiya suu qaabku ku soo noqday ma qaab waqooyi barig la sameeyey sax ku ahaa? Ma aha. Siyaasad sababo kaleeto ku yimid ma xallin karaa? Maanta 500 ilaa 600 oo abtiyaashooda ayaa maxaabiis u ah. Wax cilmi ku dhisan maaha hal subax haddii la sii daayo. Marka in madax furasho qaab qabiil laiskugu keen baabi'inayo Soomaaliya maanta hal isin oo cimaamad noo haysta oona dhex mari karaa ma jiro ama hadlaya. Aniga ataxaddaa suldaan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan doorto inaan kafkaada ka soo hadlo. Saabahay ugu xambaarna waa sii sharxi doonaa, arrimaha Ormadana waa sii sharxi doonaa. Waa dadka adigu i gaarsiiyey inuu yidhaahdo waxbana maydan yeelin, xorriyana gar afkooda ee Soomaaliya qorta. Xaylasalaasi intay u tagaan luqadda Oromada maa laga sii daayo? Maya, maya, waayaradoo dhan baa gubanaya. Luqadiina luqad culus waaye, luqadda Samxaariga dadkao dhan uu rabay. Markii laga qoray Xamar ee raadiya Xamar iyo Hargeysa uu ka baxay quraan afaan abood 2 milyan oo raadiya oo kuwa garabka lagu qaatay qaateen. Soomaaliya maanta waxa isku xidhay waa luqadii Soomaaliga ahayd iyo fanki. Fanki ma kala go'in, muxuusan u kala go'in? Axmed Saleem Bidaayir markaan arkay Axmed Nuur Jangow inaan wax curyaa igu soo dhacday saa laxanka iyo muusiga adinkaa lahaa, curuntana annagaa lahayn buud.
Sax.
Waxa kala maqnaa marka waxa Soomaali isu haya waa afkaas qoran, Oromana waxa isku haya waa afkaan u qornay. Dadkaan intaa gaarsiinay, gobonnimo gaarsiinay ee ninkaa sheekhaa yidhi inaan wax iska dhicin karnaana gaarsiin dhib kastoona gaarin. In maanta marka ay og yihiin Soomaali waa la kala dili karaa, waa kala dhiman kartaa, laakiin markay qoriga qaataan ay midoobaan waxaa dhacaya guuldarro aysan Oromo ka soo kaban karin. Inay fahmaan baan rabaa in waqooyi uusan keligiis ahayn. Waqooyi kuma noola Isaaq keliya. Waqooyi Gabooyaa ku nool, Galguusaa ku nool, Ciisaa ku nool, Dhulbahantaa ku nool, Madigaanaa ku nool, Shiiqaalaa ku nool. Maanta waayo qolada ka maqan waqooyi inta Somaliland la yidhaahdo qabiil Soomaaliyeed oo aan degenayn miyaa jira ilaa iyo cayr faqashin?
May.
Marka suldaan, waxaan rabaa khayr Allaha ku siiye in horta la fahmo doorka aad madiga ku tahay inaad heshid qof garab.
Wallahi abtiyo adigaa ku haystee berigii dagaalkii Gooja Cadde halkanay ku jirtaa waan u malaynayaa inan Maraykanka joogto Dhulbahantaa oo aanu dhalay ayaa waxay tidhi ereygaa aad tidhi abti madi baa tahay bay tidhi, madi.
Maanta haddaa Waa run, waa madi baa tahay oo Ilaahay igu ogi.
Iyo madi baa tahay gowdhe. Ereygii baad xasuusisay waa dhowr sannadood ka hor.
Xaqiiq madi baa tahay.
Hadday naf wax isku falayaan isimada Soomaaliyeed
Ma jirtee. Abti, abti, kana aad isinka abtiyow, kana aad isinka sheeganaysa.
Gaartiyada Muqdisho tagtid. Maanta Etoobiya haddaad tagtaan adiga iyo isimo ood bulshada Oromo la shirtaan, waxaana kala dhaqaynin ay joojiyaan qaladkii dhacay Abaagadhi iyo war ina Warncaddi iyo madaxweynihii hore Muuse Bixi iyo Amxaaraha Soomaali laga xigtay iyo waxaas cilmi kuma dhisna. Waxba laysuma hambeyn Soomaali, laakiin waxaan rabaa inay Soomaali fahamto waqooyi markii la joogana dadka waxaa xukuma isimo, koonfur markii la joogana qof kursi haystaa xukuma.
Nacam.
Madaxweynaha wuxuu yidhi ay iska dhihi karaan, laakiin meesha bal adigu suldaan u fiirso, haddii Soomaali la yidhaahdo oo maanta suugaanteeda hala tiro kooba la yidhaahdo, dee ilaa galbeed oo kalifaasha ilaa waqooyi ilaa iyo gobollada dhexoo Beledweyne, gobolada waqooyiga Beledweynu ka bilowdaa juqraafi ahaan, intaasa waqooyi isku ah. Inta ay curiyeen wax yar maaha. Dadkii maskaxdaa lahaa, odayaashii la sheegi jiray macnaha lahaa, Allah u naxariisto Suldaan Dhabe, waan xasuusta Maxamed Cabdiqaadir nin jiru ahaa, waxyaabahan ka dareemi jiray shirkii Jabuuti markuu yimid oo Isaaq hogaaminayay. Maanta waxaan ku soo gabagabeynayaa, horta madibaa tahay, laakiin madigu wax weynuu qabtaayo. Marka rususha Ilaahay dhan la isku diro 124,000 oo mana ma khasnaa calaykum mana naqsna Ilaahay yidhi, haddana 313, haddana 25kooda, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan lilcaalamiin, Maxamed baa layidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Way waartay risaaladiisa rususha marka la madi buu ku dhex yahay, laakiin miisaan kaleeto rabbaani ah ayay furqaan lahayd. Suldaan, keliga aan inaadan ahayn inaan ku dareensiiyaan rabaa. Barnaamijkeeda inta badana taxanaan ka soo dhigayaa. Soomaali dadka maanta cimaamada u sita ha ka suurta gasho inay ama kuu yeertaan amaba aad u tagtid. Adigana waxaan kuu ballan qaadaya oon ogahay oon hubaa, maanta Xamar haddaad ka soo degtid aymis baa ku jirtaa, qof kula hadli karaa ma jirto. Wax baahi badan loo qabo oo qof wax ka qabta la waaye. Hadda baahi badan baa loo qabaa, waa lagu ciil qabaa, waxaa haddaa lagu ciil qabaa qof wax ka qabta in la waayo. Ummaddaas marka Soomaaliyeed ee 30-ka milyan maanta ku dhow ku ciil qabta noloshooda iyo in la kala hago, hanti baad u tahay, keyd baad u tahay. Waa ku salaamay, taleefana kale soo gelaya, barnaamijyada kale waa soo duubaya.
Waayi, waa hagaag, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggii markaynu inagu saa isu eedaynayno ee inagii isku haysanno bilaa macne, yaa afka Oromada Soomaali baa u qortay, waayo nimankan horta waad ogtihiinoo dee Bahaxabusheed baanu hilib ceelin ayay islaantu ka soo jeed. Haddaan nahay Bahaxabusheed, waxa laygu yidhi Muse Caraan, dee nimankan buugga haya reer Isxaaq ayaan waraysta. Waa bal ka warramaa baan ku yidhi buugganoo waa maydho, waa ninkan haya. Wuxuu ii sheegay oo uu yidhi inaynu dee masaakiintan la cadaabi jiray inuu islaanta muslimiyey oo sidan ahayd ay sidan ahayd oo ay yidhaahdeen yacni Soomaali dhiiggayagii baa ku jiro, waa Maxaarad hadda dadka ka hadlaya, baawarkayagii bay sitaan. Waa hagaag, ha siteene. Bal Ilaahay baan isku dhaariya hadday dhegaysta ummaddaa ay dullaysteen ee ay dullaysteen Amxaaradu ee alaankaa ay sii dullaysanayaan iska soo horraysiinayaan ee aan odhanayn ninkan waa Kristano, waa Amxaar, ma aha Muslim Soomaaliya male. Isagii buu sheeganaya, isagii ma hadli karo. Waayo awow, bal miyaad aragtay Hawiyaa sameeye uun? Hawiye ayaa dadkii beeraha lahaa intay ka qaadeen yay beerihii ku faleen, naqshadda xagee ka soo qadeen xadeen. Amxaaradu Oromada siday ku samaysay, beertuu falaya, reerkiisu falaya, wax allaale wixii ka soo go'a, Xayle Salaase iyo Mililig iyo Migiste iyo baa lahaa. Been idiin sheegi maayo. Hadda waa gurigiisii, waa beertiisii, waxaa ka soo go'ayoo dhan.
Hawiyaa Soomaali ku sameeyey. Ahe, musuu doonayaa inuu ku raaxaysto? Ninbuu beertiisii, cambihiisii, muuskiisii, liintiisii ka qaaday, wuu ku faraxsan yahay. Sidee dhulku u hagaagaya markaa? Ninka aad ka qaaday dhulka oramaad sheegaysaa inuu yuhuud soo geliya miyaan ahayn? Darmaan Muusa yuhuud hawiyow inuu soo geliya miyaan ahayn? Markaad beertiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii ka qaaday, waa cadow kasta adaa kaga xun. Soomaaliya halkaasuu iska dhigaya, waayo naftiisii baad ka qaaday. Inta aan waxaasna aad daawanaysaan ee aad dadka waxooda guranaysaan, nimankiina Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Qurun iyo Qashaabiiro, hog baa idin dambeeya. Saasaa Oromiya Amxaara idin qabsanaya. Ogaada, dulmi baa laysku raacaya. Iminka Ina Iley ciidan buu soo kaxeeyey, Wajaaluu soo geliyey, wuu soo dhaafiyey xuduuddii buu soo dhaafiyey. Maayer ku-xigeenkii Koran Dhaqle oo beertiisa joogay bartaa ku dileen. Waana Jibriil Abakora. Soomaali baana digaysa niman Ogaadeen. Xagee markaa maxaa loo socdaa? So Amxaarkii iyo fataalkii iyo Xabashkii uma socdo. Ina Iley ila Cajar baan leeyahay. Marka maxaynu Ina Iley u caayin? Maxaa isu keen bedelay? Dawacalay intuu dadkii lahaa ku xasuuqay buu yidhi argagixisaan la dagaalamaya, dhulkuu doonay inuu ka qaado. Haye, reerkiisu la hadli maayaan. Hadday iminka saraqlaysana waana lagu soo duulay baa laleeyihi. Haye, hadday iminka saraqlayso, Amxaarka Oromkaa la biyogeliyey yaa sii biyogeliyey, ma noola. Yaallaka markaa yaa loo sheekaynaya nasabadaadii iyo dadnimadaadii markaad xaraashto, xaraash ee aad seylad geyso, waa xaraash, waa huudhaydh bacad yaalla, jeebka gacanta geli aad ka dhigto, xaggaad ku socotaa? Ubadkaaga xaggaad geyn? Mid nacasa oo handikaaba oo Isaaqana ayaa markii MOU-da laga hadlayey, been idiin sheegi maayo, yani caqliga ku jiraan sheegaya, magaalada Hargeysa yaalla ayaa wuxuu yidhi: "Aniga waxba igama geline, 40 jir baan ahay," buu. Baladeeg dhegeysta, 40 sano, 40 baan jiraa, 40-kaa aan jiro intaa ii hadhay xumbaynta, intaan xumbaynaya inta ka hadhay, gaadhi fiayda, aircondition, guryo ya MOU-daas waxayna siiyaan baan ku raaxaysanaya. 20 sannadood wixii ka dambeeya buu. Bal hadda ilmaada reyaalo dhegeysta dee, kaan dhalay iyo kuu soo dhalay sii dhalay Amxaarada hasku qabsadeen. Bal ubadkiisii iyo kuu sii dhali doono wuxuu hagardaamada uga tegee dadkaasi dad fog maxaad. Bal Ilaahay baan ku dhaariy, ubad baad leedihiinoo waad ogtihiin. Markaad ubadkaaga aad hagardaamo iyo hoog iyo halaag uga tagto, yaa ka waran intaad uga tegi lahayd yacni wax calaamada oo la yidhahdo bal hadeege, war hebel baa dhalay, hebel baa dhalayoo inan kala weyne hebel oo ummaddu aryaa, war ninkii hebel oo dee lagu soo hirto, intaad uga tegi lahayd ayaa waxaad uga tegaysaa la yidhahdo weyne hagardaamo, waa kii hagardaamadaa dhalay ee dhulka iibiya cunay. Waayahay, taana aan halkaa dhigno. Markaan ka hadlayno SNM, Somali National Movement bay ahayd, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayay ahayd. Balada Soomaaliya dhegeysta, yaa ka faa'iiday? Nin keliya ka faa'iiday SNM oo wallaahi baan idin idhi, wixii u yeedhay iyo wixii ka yeedhay iyo wixii yabooyey, wallahina nin kale uga faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday Korandhaqale, balaas kimis, balaas laxoox, balaas madaxweyne. Ninkii kimista u dubi jiray ee laxooxda u dubi jiray, xeryaha kala geynayay ayaa ka faa'iiday oo keliya.
Madaxweyne ku gaadhay waxaan awowgii iyo macooyihii iyo asaladiisu toona aan ilahay in hebel dameera ayaa wuxuu leeyahay hantiyo beera uu dad ka qaaday caynka. Muxuu ka tegey? Baqarad, dameer farow, berikinaas. Bal aan eegna haddaba korano ayaha iyo waxay ku eedaanto. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Muxuu ka tegey? Uu ka tegay ubadkiisii. Yani tusaalaha iskamaan odhan, waan idiin soo qaatay. Korandhaqlaa ka mid ah inamadiisii yaroo dalbale oo barbaraqsan buu ka tegey. Halkay geli lahaayeenun baan anigu sugaya. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Yani waa hagardaamooyinka ninkaa keliya ka faa'iiday SNM. Kimis tu laxoox tu madaxweyne, baqarad tu dameer farow tu birkinaas. Wadhaa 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 wadhaa. Balse aan eegno ayaha iyo waxay ku dambayso aynu sugaynaa inagu. Intii kale ciilkaambi iyo muraara dilaac iyo rogmad iyo wallahi nin waliba ku xumbeeyey, nin walba hantidiisii iyo derajadiisii iyo nasabad iyo dadnimadiisii iyo noloshiisiibuu ku cuna oo ku dhintay. Ninka ka faa'iiday waa Konandhaqle, Kimisle, Laxooxle, madaxweyne. Ba ku degtayoo uura noqo haddaa Hargeysa waa yahay. Markaa bal hadda dhegaysta, muxuu ubadkii uga tegey? Waa tusaale, tusaale un baan anigu soo qaaday. Marka kule ubadka waxbaa looga taga, wuxuu uga tegey godob aanay seexanayn oo jiifsanayn oo joogayn oo gidaaradu u sanqaraya. Been idiin sheegi may, taasi uga tegey. Yuu uga tegey? In allaale intii ummaddaa degaana Harti baan daynayn, oo Habar Jeclaan daynayn, oo Garxajis baan daynayn, oo Samaroon baan daynayn, oo Ciisaan daynayn, oo Habar Awal baan daynayn, oo Sacad Muusaan daynayn, oo reer Samatar baan daynayn. Balintan eriyada ilaa xaafadiisii madulkaya godobaa uu ka galay ma wada aan weli. Haye koronow, adigu wuxuu idhi naaratigu tag, naaratigu tag, ana igu tumay, ana igu tumay. Haye haye haye, ya marka ayaad la hadlaysa. Markaa ubadka wax uga taga intaa aan idin leeyahay, war waxaan adigu baaba'daye, bal at least ubadku ubadkaaga ila iska dhal maahae, oo waad aragtaa xawayaankuba ubadkiisa siduu u ilaashadee. Ma waxaad garan weyd? War wax uga tag inta uu nool yahay ila adigu ila waxaan waa temporary baynu isku soconnaaye. Ma waxaad garan weyday intaa yar, intaa yar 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 ee aad nooshahay, ubadkaaga karaama iyo sharaf uga tag lagu xasuusto? Aabbihii baa tuug ahaa iyo nin wanaagsan baa dhalay. Makhraati waa makhraati nool bay noqonayaa. Markaasaa ubadkii oo caynkii, waryaa inay hebel hebel, waryaa nin wanaagsan baa dhalay, soo fadhiiso. Haye, mid hebel marka la yaado yaa albaabada laga xidhanaya. Waa nin ayaa dahay dee ina Korandhaqlay dhalay, ya Korandhaqle awowgay buu ahaa, aar qabta ya biixiba hadduu galo abiixigu miyaanu ka yahayn berigii. Haye, marka sidaasaa laynoogu milaya. Marka Ilaahay baan ku dhaariyay, Gabooye ra'iislayaashii Hargeysa ka qaaday, ra'iislayaashii ee Amxaara. Waxaan ra'iislaha Hargeysa jiraa maaha Oromo, waa Amxaar. Anigay weydiiye meeshan, anigaa jaamacadaheeda ka soo baxay Etoobiya. Uraagaan aqaan, Oromkaan aqaan, Elektrigaan aqaan, Tigreygaan aqaan, isku abuurba maaha. Qanjaweynaha maarta waa Amxaar wey, Amxaar wey. Hilib ceedhin siduu u cunayey yaa kadabkiisu go'a. Mana hadli karaan Oromadu, ma odhan karto ninkan waa Amxaar, ma sheegi karto, waayo awowgiisii buu soo cadaabo, soo gumaystay. Ahay ahay, bal markaa xaggee loogu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Ya ya.
Marka waxaan idin leeyahay, idiin sheegayaa saaka, horta xaaladuhu halkaasay marayaan, xaaladuhu halkaasay marayaan. Dushiina waa laynaga haysta oo ciidamo Etoobiyaan haysta, gudihiina infantry bay kusoo daayeen. Miyaanay laba aabur ahayn khatara? Annayaan ku foorara Soomaali oo waxaan jirin baa naftaydii ka dhaadhicinaya. Yaa waa laba aabur wey, infantry iyo ciidankii. Haye, gudihii baa lagugu soo geliyey. Marka xaggaad qabanaysa, xaggaad u socota, miyaan lagu qabsan? Isweydiiya haddaba, isweydii. Gabooyi oo Ilaahay ku abuuray yaa ra'iislayaashiisii laga wada qaaday. Sanado horay qayrin jireen, waan yaaba wareedhe. Dabadeeto Hargeysaan imi, ra'iislayaashii oo dhan baan wareegsaa. Wallaahi nin Gabooye ayba inaanu xiiray. War waxani waa maxay? Waa Oromo. War Oromo maayo, waa Maxaare. Ya waa Tadhase miidhan iyo Taadiq iyo bal hadeeg male dee Oromo Tadhas Taadiq ya Dalahoon waa magac Amxaare wey. Yaa loo sheekaynaya? Ma shalaynu dhalnay mise doraad mise tii ka horreysay? Miyaanu neighborhood hayn? Innagu isku keenkeennay. Waxaasay dugsanayaan dabeete ilaa Hargeysa galbeedkeeda ilaa iyo Gabiiley dumarkii bay wada guursaday. Sac Gabiiley inantiisa afar buu ka dhalay. Waa kan imika Habara wal kala guraya. Amxaar Amxaar dhalay wey oo dayis biyogelin iyo hilib ceedhimaysaa inanta ugu shubaa ma noola. Ya isaga asalkiisiiba waxaa ahaa isna ee waxaynaan garanayn, ya waxaynaan hee garanayn. Balse waxay noogu daray inantii Axmed Cabdalle ee aynu naqaanay, ee halkaa Garxajis ka caayi jirtay, ee Habar Jecle ka caayi jirtay, ee Habar Awal ka caayi jirtay, ee Arab ka caayi jirtay, cidna waxba u hambaynayn oo Oroma noqoto calankoodii ku riday masquul calankii Soomaaliya. Miyaanay cajaayib ahayn? Markii ugu dambaysay gooshay haysatay oo markii gooshu lahayd macawise iyo shaararbay la soo galeen Burco, ay lahayd ereyga anigaa leh ma isticmaali kartid. Inantaadaa yare Cabdalle Saciide Qaraabe iyaday u tirinaysa. Markii ugu dambaysay masajiya soo maantana waxay noqotay al Oromiya wa abugadhiya. Ya bal ilmaadeerayaalo waxayna haystaa.
Wiilkan Oromada ah hadalkiisa hal mar dhegeyso.
Annaga Oromo ahaan waxaan aaminsannahay Soomaaliya inaan leenahay. Dad badan baa ka xumaan doona, waa ogahay midaas, laakiin sababtan kuu sheegaya, walaal.
Bal ogaada hadalka meesha ku qabo. Waxaa ku weydiinaa adiga laba dal maartaa inaad isku lahaatid, laba dal maartaa inaad isku xayuubsatid oo aad qaadatid, ilaan Oromada Etoobiya ayagaa ku badan, ayagaa kaalinta koowaad ah.
Walaahi waxay siinaya waa been hadda, wallaahi waa been adeero.
Dadkaas waa idinkaa ka badan.
Ereygaasaan idinka dhaadhicinaya Soomaaliya. Ereygaa ninka Xayli Salaase la yidhahdaa si aan Amxaaradu ugu kicin. Eeg, ma maqashay? Been fakatay, been fakatay runimo gaadho. Xayla Salaase, ninka Xayla Salaase boqorka ahaa, haddaan ninkaygan aan idinla hadlaya inanku awowga u ahaa aan ku arkay ka warranoo isagoo gaari madow wata oo ka yimi maxay ahayd, Washington. Been idiin sheegi maayo, oo kaatonkay xidhan boqortooyada. Xayle Salaase inankiisa inanku sii dhalay oo awow ahaa shaahidtuha ayalab xidhan wey qajan weyn kowdhe lacag baan ka dhuftay kowdhe. Waxaan idiin sheegayaa markaa markii uu Amxaaradu islaa kugu kacaysaa ayaa wuxuu yidhi haddaad Amxaaroy fadhiisan weydo 50 milyan oo Oromaa oo aan qool ku hayaan soo daynaya. Tibay run moodeen. Haddii ay jiraan oo population yihiin, maxay Etoobiya u qabsan lahayiin? Magaalo la tago aad cibaar ku nasato Oromo leedahay maad garanaysaa? Oo su-aal ka jawaabad ma jirto. Yacni beenta fakatay ee runtu gaadhayn baan idiin sheegay.
Magaalo inta socoto iniish iniish ataa hayaay waray magaaladan qurux Addis Ababada laga hadlayo gebigeedaba dhismaheedo dhan Amxaar baa leh. Soo ma ogid? Bal meesha Oramadu degan tahay ii sheega iyo gurigaasay leeyihin dhe ma jirto. Corner to corner uga bax, qasriyada eeg, safaaradaha, bildhimada Almxaariya yaa loo sheekaynaya. Marka maxaa idin yaalla? Ya maxaa idin yaalla? Wax idin yaalla ma garanaysaa? Waa ka hadlaysaan? Maya weeyaan, maya. Marka horta dhibaatada idin haysata waa taa, been baa laydinka dhacay. Isagii baa u qirayoo leh dadka ugu badan baa tihin. Bale marka already adigii baa siiyey. War waxaana ma jiraan, waa huuhaa aynu wax ka samaynay innagu. Nimankani Amxaarka ma eegi karaan. Anaa iga weydiiya de wuu foorarsanaya markuu nin Amxaar waaye awowgiisii buu jahanabo soo geliyey. Ninkan baastarka waa Amxaarka wey. Ninka hilibka ceedhina dhiigaya u bareeray ee basbaaska daraya ninkaa wey ninka khatartahay. Maxaar ama dhuus ya tanna masquulaha ku rido, codkaagiina ha ku hadasho. Ay ay waayahay, ber ku degtay oo uura noqo ya. Markaa nimanka Hargeysa ee saaqa ee ra'iislayaasha Amxaarada u furtayo dadkii lahaa u celiye. Nimankaa Gabooye ra'iisnimadooda faraha uga qaado, dadkaa idinkaa haystee hay ooyine iska saara Amxaarada. Anugu run baan idiin sheegaya, haddii kale naagaa iyo ciyaalkay wallahi idinka qaadaya. Adna halkaasaad u ordaysaa, waa ogahay. Shan ra'iisluu furanaya, fiidku soo maraya, lacagta ka soo urursanaya. How long? Intee in leeg ha raqlayso, intee in leeg ya. Bal aan karkariyo idhaahdo u dhammaystir, u dhammaystir karkariyow adeer, u dhammaystir. Ya waxaa laytiin caayi jirtay. Waayahay, qaban waa. Bal markaa waniyo ninkii Sac Gabiil, kii odayga ahaa ee Sac Gabiil oo Habar Awal kala guraya, yaa Habar Awal buu kala guraya Sac Gabiil. Ciise Muusuu dhakada ka saaraa, wax ka saaray. Waar waa helay, helay Sac Gabiilayow, waaba la dhegaysta. Sac Gabiilay waan helay. Sac Gabiilay Amxaarkii awalka inoo sheeganayay, bal hadda eeg halku marayo markii laysku keenkeenay Habana washiibuu sii kala saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Oo wasiirka xanaanada xoolaha ah oo Cumar Shacayb la idhaa oo meel ku oomanaa aynaan garanayn ayaa waxaan arkayay isaga oo leh: "Reer Gabileeyow, indhihiinna oo shana ayuu banku noqon doonaa ban dowladeed." Waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ina garcatay maxay hore ku magan ku nabad gashay. Maalintii hore ee gurigaaga intaad u gogoshay dadka aad halkaa Sacad Muuse ka caaya tidhi ee ceebtii tolkaa iyo adigaba kaa gaadhay la ogaa ayaanu ka aamusnaa. Waa dow maanta inaad adigoo jiri ah aadna tidhaahdo banka cidna kalama hadlayno. Cumar Shucayb oo banka Wajaale dekadda Berberu la mid yahay. Ciise Muuse nimanka mas-uuliyiinta u ah sibay u soo fadallacad yihiin, laakiin waa las arki doonaa. Shalay baad waxaad ku hadlaysay ee gurigaaga odayaasha aad ugu ururisay nacaybka iyo naxliga caloosha kaa galay, xumaanta iyo cadownimada aad Sacad Muuse u hayso aad qarsan kari weyde, oo afar oday intaad halkaa ku soo ururisay waxay doonaan ayna yidhaahdeen. Waxaanu nidhi war waa tulkeene, waa laysu keendirayaae, Yaynaan arrinkaa ka hadlin. Tolka iyo Ciise Muse intii nadiifta ahayd baa naga siisay xaal golojooga. Maanta afka wuxuu ku dilaaciyey idinkoo arkaya, maba taqaanin dadka meesha la horta. Anigu waxaan ka tirsanaa dadkii islahaa xukuumad baa dhalatay la shaqee. Waxaan ka tirsanaa dadkii lahaa Cumar Shucayb laftiisa la shaqee. Waxaan ka tirsanaa dadkii lahaa bankaasi haddii wax faa'iidaha Somaliland ugu jiraan aynu ku wareejin xukuumadda. Hadalka laakiin kaa soo yeedhay difaac buuna gelinayaa. Waxaan ballan ku qaadayaa oo wallaahi ah inaan aniguna tegayo. Ilmo kasta oo meeshaa degan oo deegaankaasina waxa waajib ku ah inay qoriga qaataan ay difaacdaan. Ma jirto dowladaynu ku aamino dhul. Waa raggaa muxuu ahaa ciidankeennii ku madhiyey muxuu ahaa Ictisaam. Waa raggaa ciidankeennii dhabarjabiyey. Waa raggaa dowladnimadii dhabarjabiyey. Waa raggaa dowladnimadii ceebeeyey. Maantana ku bo'aya inay dad dhul ka qaataan. Cumar Shucaybow, waadna baran doontaa, innaguna waynu isbaran doonnaa, tolkaana waad baran doontaa. Haddaad cagta soo dhigto naago aan gadh lahayn baanu nahay. Aawayaa dowladda ku sheekaynaysaa? Dowladda jirtaa waayo? Dowladda jirtaa halkay joogtaa? Waxaanu dowlad moodana waxaan soo maaha, waxaanu la shaqeeya islaan waxaan soo maaha. Wallaahi waan ku dhaartay, dadka halkaa deganna aan uga digayaa inay ilaashadaan sharaftooda. Kii qori qaadan karayaana qoriga soo qaato, kii eeba qaadan karayaa eebada soo qaato. Meesha gebigeedaba laga sifeeyo muxuu ah hadday soo galaan cid sheeganaysa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Annaga dowlad buu noo yahay? Sharafteedii baa dhimatay. Isagii baa shalay ka hadlaya baanka oo wuxuu yidhi anna sheer baan ku leeyahay, ismaba oga wuxuu yahay. 12 sano oo uu baarlamaanka Somaliland joogay Cabdiraxmaan Ciro wax sharciya kama kororsan, dastuurka dalkana mu aqoon. Markaa dabaajiirnin bas u hadlayo oo Cumar Shucayb gurigiisa nacaybkuu noogu qabtay cayda iyo muxuu ahaa gabayada lanooga tiriyey, maantana lagu yidhi afar erey halkan ka soo dheh. Ta ugu horraysa hadday ku cuskan weydo nama taqaanid. Ballan waxaan kugu qaadanaa halkaynu ku kala baxaynaa waa halkaa. Ciise Muusena afartan nina mas-uuliyiinta u ah muxuu ahaa ha ku soo socdaan kusadheeranta Sacad Muuse.
Maarta.
Waynu is arki doonaa.
Maarta.
Tol baynu nahay weligii.
Hadda waa ninkii Habar Awal eeg Amxaar inuu yahay, taasaa idin caddaynaysa. Waa kuwa gudaha, waa Amxaaradii gudaha, waa Amxaaradii gudaha. Hay, waa ruwa kuwa layna soo qabay. Inantiisa afar baa laga dhalay, Amxaar baa ka dhalay. Nin Sacad Muuse sheekeen dhigaya. Kii kaleba soo tii musqulaha imka ay ku ridaysay calanka. Kii ugu horreeyey gubayna korona kalu ahaa 1993 xaraf ayuu calanka Somaliland ku gubay. Waa Orom dadkani iyo Amxaar. Amxaarkii baa dabada ka wada. Annagaa noo sheekaynina. Dad baa lagu baadhaa kale oo lagu mariyey oo lagu hoogay oo lagu halaagay oo beentaa laga dhaadhiciyey, dadna saa uga shaqaysanayay.
Baynu nahay weligeen ismaynaan layn, laakiin
Afar ra'iislu ku leeyihi oo ka Amxaarku uga shaqeeya iyo Amxaaradiisa kale. Gaarigaas iyaga u iibiyey, gaarigaasoo ku dhex qayilaa iya Amxaar, Amxaar dhalay, Amxaar, Amxaar dhalay oo ka Habara washu sheeganaya kala guraya, kala guro. Waa kuwa Habara waay may maqashaa? Hallo ya awal.
Maanta sidaad wadaan waa la isku dhacayaa ee Cumar Shucaybow, waxba ha ka imanin annaga. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ha kale nooma dowladeeyo. Annaka dowladnimo wanaagsan iyo hadal wanaagsan ba wax lanaga qaadaa. Dadka sida loola hadla ma taqaanid. Xukuumaddana xajiin baad ku kicisay. Haddii wuxuun lala wadwadi lahaana adiga ayaa xumeeyey. Waxaan ballan kugu qaadaya qofka ugu dambeeya markuu ku dhinto ayaad heli doontaa haddii lahayd ah. Markaa waddankan wax dowlad laydhaa la aamino oo sharaf leh oo karaamo leh oo si dowladeed u hadlaysa oo si dowladeed loola aamino midna ma jirto. Cabdalla Sandheeraanu ogan shalay Agabar wuxuu ka yidhi.
Maarta.
Adigaa sidan u hadlaya.
Ciise Muuse balde.
Cabdiraxmaan Dheeraan ognahay wuxuu sameeyey habeen iyo maalin.
Bal hadda dhegaysta.
War nacaybku halku idinka gale?
Bal hadda eeg.
Mise Sacad Muuse darajo ku helaysaan?
Waa bal hadda dhegaysta, waa Habara Wal waxaan kala guray.
Waxaan maxaa idinku abuuray?
Wax xilka noocan sidaa looga shaqaysta waa laga sinaystaa, waa ceeb. Ilaahow sidan oo kale waxba ha noo siinin, walaalkay xumayntiisa ilaah waxba ha nagu siinin. Marka cid baa iska kiib soo horreysiisay, hore u soo socda. Hadday Cabdalle tahay, hadday tahay Cabdiraxmaan Dheere iyo hadday adiga tahayba, diyaar baanu idiin nahay. Haddaad bankaa cag soo dhigtaan, naago naaga dhale baanu nahay haddii Ilahayda. Waana inoo bartaasi indhahaaga oo shana ayaad adoo ordaya ka tegi doontaa. Soomaaliyadii muxuu ahaa reer Gabiileyow, indhihiinoo shanu bankaas maxay noqon doonaa? Ragba ma nihin baan ku idhi. Ka furinta joogaana wuu ka imanaya, waan amranaa. Ka muxuu ahaa meel joogaana diyaar ha u ahaado, kii qori qaada kalayaana ha sii sifaysto. Cumar Shucayb waa inaynu halkaa wax ku barnaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan xukuumad ma aha, waa xukuumad jiri. Waxa weeye waxaan ma aha xukuumad la aamino, ma aha xukuumad sidii u socota sharciga ah. Waxaan leeyahay madaxweynuhu markuu Boorama tago ee uu Gebila yimaado, waxba yaan la qaabilin, dhabarka ha loo jeediyo, waddadana dhabarka ha loo jeediyo, waxba yaan la soo dhowaynin. Ma aha dowlad laysku aamini karayo. La shaqeeya baanu islahayn, waanu ka aamusnay intaa ay joogeen oo dhan.
Waayahay, idhegaysta. Maxaa markaa lagu maagayey? Laba cashaba may gaadhinay nimankii Garxajisee la ciqaabayey caynkan markay lahaayeen ciidamadayada iyo weliba mabay oo dhan kala soo baxay. Ana wixii ciidana shaqa kuma lihin bay lahayd, kuwa firanta joogana ka soo baxa buu yiri. Lama eeg iyaga ninkaa intay qabtaan lama biyogelinayo, waayo dee waa Amxaar, way ogyihiin. Ya sac Gabiilay waxaa loo biyogelin laayahay waa maxay? Waa murqasay, rayslihii buu soo cunay, macaltimihii buu laqaya, macaltimii ya macaltimihii ayuu laqayaa. Markaa horta saaka, horta Soomaaliya wax waliba waad aragtaan, ummad aan moodaynay inay annaga yihiin, annaga waa kuwa waxaa noqday. Dhibaatada horta annaga nagu dhacday, inkaaraha nagu dhacay, dhibaatadii Soomaaliyeed baa nagu dhacday, goyntii Soomaaliya aanu ka go'nay baa nagu dhacday. Waxaasoo midhan baana soo galay. Meel allaale meelaanu ka celinno ilaa Hargeysa galbeedkeeda ilaa Gabiley way wada guursadeen. Wax allaale waxay ka dhaleen ma jinbaa ma insibaa nuu yaa yuu garagare uba kala gura waa kane yaa islaamaay wala xoolaha markay maaragtay ama geel jira dheh ama adhi jir dheh, adeeg adhi jir ama geel jiraba dheh, waayo waa iyaguna way wada sheekaystaanoo sidaa dee aaladaha ayay iyaguna aalad isugu yimaadaan markay xoolaha istaajinaya, hadday habla yaryar yihiin iyo hadday inama yaroo geeljirayaal kuray yihiin. Kurayda marka kurayda geela ninka halfweydkii kaga sii tagaa, dabeete way isu yimaadaanoo way sheekaystaan. Hablaha adhijirtuna waa sidoo kale, siday u sheekaysanayaan bay xooluhu isdhex galaan, isku milmaan dee isdhex galaan. Geelii aan la joogiyo geelii ka kale la joogiyo geelii ka kale la joogo, wixii baa isdhex gelaya dee. Arigii ay la joogtay inantan ya aya iskalaha ilay markaa neefna neef ma lahay, qaarba waa guruub guruubi. Eraye ay leeyihiin bay markaa kula hadlaan, eraye ay leeyihiin oo adhijirta iyo geeljiruu yaqaan ayaa lagula hadlaa. Soco midho, soco midho, mid walaba middaa kaagii qabo, soco midho, mid walaba midkaagii qabo, soco midho, soco midho, soco midho, waa kala socnaa. Intaa ergaasaa lagula hadlaa. Ila wax waliba kooras bay leeyihiin, wax waliba waxay leeyihiin waddan loo maro. Koorsidaana ma idin qaada waxaan ku noolahayba. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Gudihiina waa laydin haystaa, dushiina waa laydinka haystaa. Alaale wax ku difaacdaana ma jirto. Maftadii Danay baynu dhignaa, matiina cidin, matii Cab Hebel Madoobe, matii Xasan Sheikh, maxaa loo dhigayaa? Bal ii sheega, idinkaa baan idin dhiibi. Xuutigiina waa la taagan yahay waxyaalkii ma inuu daayaad mood muuday yaa bare Soomaal taasu haya dhowaan uuro. Waar ka daa baanu leenahay xuutiyo, war xuuti, wara shahaado, waar ka daa, war qaar baa khalad sameeyey uuro wixiiba la dul taagan yahay. Dhaamkiina wuu tegayaa ninkii masaajid ku xaaray, yaa ninkii masaajid ku xaaray, dhaamkiina wuu tegayaa. Balaan eegno Ya bal aan eegna aya iyo waxay ku eedaanto. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.